Ta kale horta garaadku wuu hadlay. Garaadka horta mid aanu ku raacsanahay baa ku taageersanahay. Ta aanu ku taageersanahay garaadka waxa weeye, wax alla wixii Khaatumo masayrka ay leedahay ka hor yimaada waa iska celinayna. Taa garaadka waa ku taageersanahay horta. Ta kale garaadku sheegay waxa weeye, cidna isagu muu calaamadin, ninna muu calaamadin, ninna muu sheegin. Hadalka bulshadii oo dhan buu dhex dhigay. Marka waxay noqotay ushii cirka loo taagay nin walba filo. Aniga qudhaydu Garow waan ka yimi, niman baa ila socday. Yagoori markaanu maraynay baanu hadal garaadka dhegaysanay. War waa idinkan sii socda, garaadku ma idinku ka sheekay baanu dib baanu isaga soo noqonnay. Ma idinku garaadku idinka sheekay hadal bay ula tegayaan misle ciidamada, dib baanu isaga soo noqonnay. Cidna muu calaamadin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka hadalka garaadka daba joogow, lama dhex galo oo lama daba galo hadalka isimadiinna. Wax kastoo ay is yidhaahdaan isimadiinna lama dhex galo, wax kastoo ay yidhahdaan ilaa aad ogaataan cidda ay ku socdaan. Anigu waxaan baa isiri niman Ceerigaabo xaggan Khaatumo buu u jeedaa. Anigu way isu qaatay, cid kale waa u qaatay. De markaa hadalka garaadku cidna muu calaamadin. Midda kale waxaan sheegayaa dadka qurbaa jooga, anigu waxaan u arkaa kuwa garaadada la kala safan kuwa khamriga cabbaan u arkaa. War waalo markaad khamriga cabtaan ilaah baa ku leeyahay sarqadu tusin Khaatumo iyo isimadeeda iyo bahalkeeda tusin, shisheeyaha haydu tusto oo haddaba gelina waxa garaadada yidhahdaan isimadayadu baan leeyahay. Taasaan leeyahay. Iminkana ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war hadalka garaadku turxaan ha u yeelina, turxaan anagu kuma aragna, cidna muu calaamadin. Hatanna waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalow, abti annagaa kula safan, annagaa doonayna wixii Khaatumo baabiinayo oo dhan inaanu qabsanno. Noocadda cidda Khaatumo baabiinayso noo sheeg.
Qurbajoogtu halgankii waxay ahaayeen lafdhabar dhaqaale ahaan iyo taageer ahaan. Maxaad ku dhaliilaysaa oo leedahay?
Qurba joogtu way salaaman yihiin, waa walaaladayo iyagaa, laakiinse anigu qurba joogtoona ma sheegaya. Waxaan sheegaya laba nin oo xalayta aan ka daawanayay baraha bulshada oo isruxayay oo aan isniinta kolley isruxayo, nin waliba nin weyn yahay, nin dhalinyara ah, nin weyn yahay oo odaya oo wuxuu ku hadlayay iska dhigaya sidii garaadada u kale. War garaadada nama kala xigaan, waa garaadadayadii wey, isimadayadii wey, dhaqameedkayadii wey. Markaa kuwaasa anigu sheegaya, qurba joogta oo dhan ma sheegayo. Waxaana Khaatumo wax yeelaya kuwa isimada la kala safan ee isimadayada isku dayaya inay kala xigaan. Annaga isimadu nama kala xigaan, waa isimadayadii. Hadday khaldamaanna khaladkooda wayagaa issaxanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa qurba joogta baraha bulshada waxaa soo dhigayo, war walow sarqadeeda tusi Khaatumo. Khaatumo haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Anigu soo haddeer ma joogo, maamul goboleeda badan oo inaga horreeyey baanu dhahnaa hadda sida maamulku yahay. Waad og tahay iminka intii nimankaa SNMtu naga baxeen, wax alla wixii kiis magaalada ka dhacay gacanta lagu hayaa, waxba kama dhicin. Magaalada wataa booliska shaqaynaya, habeenkii amnigeeda laga shaqaynayo, ciidamadii wareegayaan. Wax khalada oo aan iminka sheego Khaatumo ku sheego xagga amniga ah, dhaqaalaha anigu war ma hayo, laakiin xagga amniga ah ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wataa dadka isdhex marayo, wataa la ganacsanayo, way ka tacmiir badan tahay iminka meelo badan oo aan arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagu jira. Waxaan fariin u diraya oo walaalada u diraya, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waa inaanay waxna kala qaybinaya ku dhaqmin. Waa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha Khaatumo qabiilka ah. Maanta SSC waa SSC, Khaatumo waa Khaatumo, isimadana waa isimadayadii. Marka waxaan leeyahay wixii qabyaalad ku hadlayo ogaada inaad Khaatumo cuuriyaaminaysaan, Khaatumo ku haysaan oo aydan Khaatumo iyo shacabkeeda dhex gelin. Ninku waa inuu shisheeyaha dhex galaa, markuu dhex gala waa inuu isku soo noqon gurigiisii. Riyahani baa jirta isjaqdo oo caanaha iska jaqdo oo loo geliyo kiish. Ninka maanta Khaatumo gudaheeda ku soo noqonaya ee labadii sine Khaatumo kala jeclaysanaya, midna u hilinaya midna ka hilinayo, ridaa isjaqaysa kama duwanida baan leeyahay.